Shan xirfadood ayaa idin soo xulay. Shanta xirfadood waa qaarkood waan tijaabiyey, qaarkood asxaab aniga aan kasayo ama asxaab friends aan nahay, isku fiican nahay, aabadana ay ku shaqeeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaal Khaliiji. Cashirkan waxaan ku arki doonaa, insha Allah, waa program qurux badan aan uga hadli doono, insha Allah, xirfado muhiim ah. Haddii aad baratid, insha Allah, waxaan rajeynaa in aad si fiican ugu shaqeyn kartid, aad isleedahay mar walba jaanisyada suuqa ka jira waad ka faa'iideysan kartaa. Marnaba haddii aad baratid ma laga yaabo inaad shaqo la-aan aad noqotid. Inta badan shaqooyinka la barto xirfadahan, shan xirfadood ayaa idin soo xulay. Shanta xirfadood waa qaarkood waan tijaabiyey, qaarkood asxaab aniga aan kasayo ama asxaab friends aan nahay, isku fiican nahay, aabadana ay ku shaqeeyaan, laakiin inta badan aan ku shaqeeyo waa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Haddii channelka aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, gaarsii saaxiibkaada, insha Allah. Anagana waxaynu noqon doontaa dhiirigelin inaan sameyno mar walba muuqaalo joogto ah, insha Allah. Xirfadda koowaad waxay tahay waa graphic design. Graphic design waa nashqadeynta wax walbo oo meel lagu dhejin karo. Graphic designka inta badan waxaa lagu sameeyaa ama micnaheedu yahay nashqad cusub ama fikrad qofku siiyey inaad u bedeshidid image ama wax ka turjumayo shirkadaasi ama kambaniga aad u shaqeynaysid. Graphic designka waxyaabaha uu qabto waxaa ka mid ah sida logooyinka, ID cardka, business cardka, boorarka, boor standardka ama wax walba la xiriira brandingka ama wax lagu soo bandhigayo graphic designka. Xirfadda labaad waa web developmentiga. Graphic designka yaa soo baratay ama aad ku shaqaysataa. Web development waa website sameynta. Haddii aad taqaanid sida HTML and CSS, waa basic web design waa, laakiin advanced website-yada waa ku sameyn kartaa. Luuqado kaleeta ayaa jiran, haddii aad baratidne marnaba aadan dhulka dhaceynin. Waxaa kaloo jiro, waxaa lagu shaqeeya inta badan 50% aan isleeyahay, WordPress. WordPress waa simple project, waa project aad u fudud, qof walba markii la tusina isticmaali karo. Waxaa lagu sameeyaa e-commerce-ga, waxbarashada, newsyada ama website-yada inta badan lagu soo bandhigo warbixinada NGO-yada. Qodobkeena saddexaad waxa waaye video editing and motion graphic. Video editing waxaa la hadda tusaalaha muuqaalka hadda aad daawanaysid ama muuqaalkan aan iska duubayo, wuxuu soo mara process koowaad inaa camera aad soo qaato ama mobile ku duub ama camera ku duub, waa isku mid. Muhiimad waxaa waaye processka in camera lasoo geliyo, in muuqaalkaas la jarjaro. Tusaalahaan codkii aan rabin inaan ka saaro oo markaas is leeyahay codkaasi kuma habboon muuqaalkaada, ka bixi, inaan ka bixiyo, keliya aan reebto muuqaalka qurux badan oo inta aan ugu talagalay inaan soo saaro. Hadda tusaale ahaan muuqaalkan wuxuu leeyahay qaybo qaarkood inaan nasanayo ama qaybo kaleeto anoo waxyaabo qaarkood igu soo dhacaan inaan dib u qoro. Isla markii muuqaalkii waa pause gareynaa, kadibna muuqaalkeena sidaas ayuu ku samayn karaa. Motion graphic waxaa la lahaa tusaale ahaan logooyinka xayeysiinta lagu sameeyo ama introga ama muuqaal yar oo 1 daqiiqo soconayo oo company productgiisa lagu soo bandhigayo badana motion graphic lagu sameeyaa. Qaybta kaleed waxaa la camera operator, camera woman ama camera man, labadooda waa isku mid, laakiin camera operator dhammaantood hoosgalayaan. Camera operator waxa waaye inaad taqaanid kaamerooyinka kala duwan, inaad isticmaali kartid DJI-ga ama drone-ka oo inta badan oo kaamerooyinka duuliyaha aan lahayn, laakiin adiga aad duulinaysid muuqaalada lagu sameeyo. Way qurux badan tahay markaad tahay cameraman. Badanaa waxaa ku qaadan karaa haddii cameraman aad tahay ama camera operator aad tahay hay-adaha ama shaqsi ahaan oo ku shaqaysan karta, sida meelaha xafladaha jira ama goobaha dalxiiska, inaad kaamiradaada u qaadatid, kadibna muuqaalka muuqaal qurux badan aad kasoo saartid. Qaybta kale waxaa waaye report writing. Report writing waxa waaye company wuxuu ku dhihi karaa profile iyo qor ama profile iyo sameey. Xogta wuxuu ku siinaa keliya magacii, adeegyada uu qabanayo. Adiga waxaa la rabaa inaad curisid. Inta badan waxyaabaha lagu sameeyo report writing, waxyaabaha kaleeto hoos imaanaya waxaa kamid ah in companygani bishan wuxuu qabtay report ahaan inaa u gudbisid, qoraalka qaabka loo qoraayo inta badan waa loo sameeyaa. Report writing wuxuu kaloo qabtaa inaad CV qurux badan Ama barnaamijyada application letterka ama company inuu codsanayo meel kaleeto inuu shirkada kaleeto xayeysiin inuu u sameeyo, qoraalada oo isdhaafsanayaan labada company, inta badan qoraalada isdhaafsanayaan aa badanaa loogu talagalay. Waxaa idin la wadaagay shan skills ama shan xirfadood. Shantan xirfadood mid kamid ah haddaad baratid, waxaa laga yaabaa inta badan inaad ku shaqeyn kartid. Hadda xirfadda inta badan aan ku shaqeeyo waxaa kamid ah video editing iyo graphic designka. Video editingka inta badan muuqaaladii aan sameeyo ama muuqaalo asxaabta qaarkood iga soo dalbadan inaan edit gareeyo si qurux badan aan ugu soo bandhigo. Inta badan shaqooyin kaleeto 99% aan dhahayo waxa waaye graphic designka. 99kaas waxaan u doortay shaqooyinka aan inta badan aan qabto graphic designkiisa u badan yihiin. Inta badan waxaa haddii graphic designka aad baratid, waxaa laga yaabaa celcelis ahaan lacag fiican bishii inay kusoo gasho adoo xaafadaada joogtid, meel aadan tegin. Haddii company aad usii shaqaysid, way kasii fiican tahay. Waxaa laga yaabaa companygaada shaqada aad ka heshid, xaafadda markaa imaatidna asxaabta kaleete oo productigaada ama companygaada ama online ahaan kula soo xiriiraan aada lacag ku heshid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad daawatid muuqaalkan oo dhammaystiran. Gaarsii saaxiibadaada insha Allah. Mar walba waxaan idin soo gudbin doonaa insha Allah muuqaalo waxtar u leh bulshada ama qof walba daawadaha u ah markuu daawadana uu isleeyahay muuqaalka wax badan waa ka faa'iidi karta ama muuqaalka wax badanna wax un waa ka faa'iideysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inuu mar kale iyo muuqaalo kale oo xiiso badan insha Allah.